Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, meel kasta aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta ee wargeysyada kala duwan ee qaaradda Yurub ay waqtigan qorayaan. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ninka lagu magacaabo dabcan tababare Xabi Alonso, ayaa la hadlay warbaahinta kadib markii xalay xasuuq ba'an ay kala kulmeen kooxda reer Faranse ee Paris Saint-Germain ciyaar ka tirsan Club World Cup-ka oo semifinaalka isku wajaheen. Waxaana tababaraha uu ka hadlay siyaabooyinkii xalay sababay in laga adkaado iyo sidoo kale doorka Real Madrid uu ku yeelan karay ciyaartooga lagu magacaabo Rodrigo iyo sababta uu 88 daqiiqo uga ciyaaray dhammaan kulamadii kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee ciyaar tartan Club World Cup-ka. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, Xabi Alonso, ayaa dabcan waxa uu ka hadlay muhiimadda kooxdiisa ee u leed xalay inay soo gaaraan finaal Club World Cup-ka, laakiin wax walba ay isbedeleen kadib markii khasaare ay kala kulmeen kooxda Paris. Waxa uu sidoo kale tababaraha uu sheegay ninka la yidhaahdo Rodrigo inuu yahay ciyaartooy kooxda muhiim u ah, islamarkaana meel aan loogu dari doonin. Waxa uu dhahay inuusan ciyaarin waxay ay taatiig annaga aan ugu talagalnay iyo qorsho, laakiin ma ahan mustaqbalka ciyaartoogan inuu kooxda Madrid dhankeeda ka burburay, ayuu warbaahinta u sheegay ninkan la yidhaahdo Xabi Alonso. 24 jirkan ayaa lala xiriiriyey kooxo dhowra ay ka mid tahay Arsenal, kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo sidoo kale naadiga la yidhahdo Manchester United. Laakiin tababare Xabi Alonso wuxuu leeyahay kani mustaqbal ayuu ku leeyahay kooxda Madrid, wuuna la sii joogi doonaa, ayaa tababarahan laga soo xigtay xilli xalay Madrid dabcan si xun loo garaacay oo bahdil lagu sameeyey. Waxyaabaha kale ee jira ee kulankan marka la fiiriyo quseeyey waxaa ka mid ah goolinta Club World Cup-ka. Waxaa ka haray ciyaartooy kale oo miisaan leh, waana ninka Real Madrid weerar kaga ciyaaray, ciyaartooyga dhalinyarada ee afarta goolaliyey ee lagu magacaabo Gonzalo Garcia ninka la yidhaahdo. Tartanka Club World Cup-ka goolo fara badan ee la iska dhaliyey, laakiin ciyaartooyda ugu badan waxaa hogaaminaya weeraryaanka Real Madrid Gonzalo Garcia, kaasoo afar gooliliyey. Angel Di Maria iyo sidoo kale Marcos Llorente iyo ciyaartooyga kooxda Borussia Dortmund Guirassy ayaa hogaaminaya goolinta, laakiin dhammaan ciyaartooygan way ka hareen, sababtoo ah Real Madrid, Benfica, Al Hilal, Borussia dhammaan way iska hareen. Markii chance haysta markaan fiirino, waxaa chance dabcan waqtigan haysta ciyaartooy uu Chelsea marka la fiiriyay kamid oo lagu magacaabo Pedro Neto oo saddex gooliliyey, inkastoo Harry Kane iyo Jamal Musiala ayaguna ay saddex saddex dhaliyeen, halka Michael Olise uusna uu saddex marka la fiiriyo dhaliyey. Fabian Ruiz oo Paris ka tirsanaa saddex gool iyo xalay Real Madrid laba gool ka dhaliyey, taas oo ka dhigan fursad asna uu haysto inuu tartanka ku guuleysto. Laba waxaa dhaliyey ciyaartooy uu qayb ka yahay ninka lagu magacaabo dabcan waa João Pedro oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Blue. Kii hadaaye Chelsea aan kuu sheegno waa Pedro Neto, meeshaan João Pedro waa dabcan aan ka dhahay ninka la yidhaahdo João Pedro, waa Pedro Neto ninka la yidhaahdo. Si kastaba ha ahaatee, Club World Cup-ka hadda wuxuu joogaa final oo Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iswajihi doona finaalka tartankan, waana ciyaar la wada sugayo, adduunka oo dhan indhaha ku hayo. Waxyaabaha kale ee dabcan la xiriiray ciyaartan waxaa ka mid noqonaya Achraf Hakimi ayaa ka hadlay guushii kooxdiisii ay gaartay iyo sidoo kale Real Madrid qaabka uu kaga soo tagay. Laacibka Paris Saint-Germain ayaa kasoo baxay kuliyadda daa'irka ee kooxda Real Madrid sanadii 2018-kii, laakiin ciyaartooygan Madrid way iska fasaxeen oo qaabab kala duwan ayaa ninkan lagu diray. 4 gool iyo 0 ciyaartii ay ku dhufteen kooxiisii hore Real Madrid ayuu ninkan ka hadlay. Wuxuu caabiy ka noqday goolkii uu dhaliyay Goncalo Ramos oo dabcan ka mid ah ciyaartoogii marka la fiiriyo weerarkii xalay ama ninkii goolkii ugu dambeeyey Paris dhaliyey, kaasoo u dabaaldegay qaabka Diogo Jota uu dabaaldego. Waxa uu dhahay dadku inta badan waxay weydiinayaan ama haddaba adiga waxay weydiinaysaa, uu dhahay, sababta Real Madrid aad dabcan kaga soo tagay. Ayaga weydiiyo, uu dhahay, su-aasha ani ima khuseyso, laakiin ani ahaan inaan kasoo tago waxay ii ahayd wax qurux badan, sababtoo ah waxaan sameeyey, uu dhahay, history aan caadi ahayn. Kooxda Parisna waxaan kula guuleystay wax walba suuragal ah. 17 kulan ayuu ninkan Real Madrid u saftay. Markii dambena kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa qaab maaha loogu daray, Inter Milano aad, ugu dambeyna PSG yimid. Afar horyaal oo dabcan Ligue 1-ka Faransiiska ah, hal Champions League ayuu ninkan sameeyey. Xilciyaareedkii ugu dambeeyay 11 gool, 15 caawin ayuu ciyaartooygan dabcan kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ee ninkan la yidhahdo Achraf Hakimi uu sameeyey. Wuxuu dhahay dareen walba oo aan arkayo waan ku faraxsanaa, weynay cajab gelinaysaa, uu dhahay, qaabka hadda aan u dheelayno tartankan. Waxaan rajeynaynaa inaan wax badan sameyno si aan marka la fiiriyo kooxda aan history ugu sameyno, aan wax walba ku guuleysano, kooxda adduunka ugu fiican aan u noqono. Hal tilaabaa noo jirto inaan ka takhalusno, uu dhahay, Chelsea hadda. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaal xiisaha badan jira waxaa ka mid ah Real Madrid tababarahooda hore Carlo Ancelotti ayaa wararka kala duwan ee hal sana in la ganaaxi doono ama xabsi uu geli doono ay soo tarayaan. Shalayto ayay soo baxeen warkan markii saacadda ahayd dabcan 10-ka dhanka Afrikada, waa Afrikada Bari, laakiin markaan subaxnimadan mar kale ayay wargeysay Isbaaniska kuwa ku dheelmadeen ka hadalka arrinta Carlo Ancelotti oo ah tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Don Carlo waxaa la sheegay lacago kala duwan oo canshuuraada inuu lunsaday, oo dabcan canshuuraad ku aadan sawirro la kala gatay iyo Iyo sidoo kale canshuuraha dowladda ay ku laheed oo hantidiisa laga canshuurayay in intaba uu ninkan lunsaday. 12 bilood canshuur la-aan noolaa sida la sheegay, waxaana hadda lacagta laga rabay ay gaaraysaa, sidii la caddeeyey, 786,000 ayay gaarayay, taas oo marka la fiiriyo lacaga badan ah. Haddii uu dhiibi waayo, hal sano xabsi oo geli doonaa. Hore waxaa jirta eedeymo kala duwan in tababarahan loogu eedeeyey oo ku aadan inuu canshuur lunsaday sanadii 2014, 15, 16, 20, laakiin dhammaan waa lagu waayey oo hal jeer ayaa laga qaaday, waana sanadii 2014-kii oo lacagtaa marka la fiiriyo laga qaaday lacag oo ciyaartoogan marka la fiiriyo ah, waa macalinkan ah lacag in laga qaaday maadaama uu lagu helay dembiga lagu eedeeyey. Waa arki doonaa xaalad walba oo ninkan kasoo kororta, laakiin Don Carlo hadda wuxuu wajahayaa dhaleeceyn xoogan iyo sidoo kale baaritaano. Haddii arrintaa run noqotana, uu ku fiday xoobi doonaa, maadaama ay il gaarane waxay isaga eegi doonaan dabcan hadda qolooyinka oo la macaamilo ayagana canshuur marka la fiiriyi karaba. Waxyaabaha kale ee saaxiib yaala jira xiisaha badan waxaa ka mid noqonaya Luka Modric hal sano contract waxa uu ugu biiri doonaa koox ugu biiraba dheh kooxda kubadda cagta AC Milan, taas oo marka la fiiriyay ka dhigan ninkan inuu kooxda dabcan kulankii ugu dambeeyey xalay u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee wadanka Spain. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah isla wararka marka la fiiriyey Real Madrid khuseeya. Madrid xalayta markii laga adkaaday kadib, difaacooda isku dhex yaacsan Antonio Rudiger iyo sidoo kale ciyaartooga Asensio la yiraahdo inay tacbaan yihiin. Waxaa hadda leeyahay marka kooxda Madrid waa in difaaca laga hubiyaa, sababtoo ah Dean Huijsen keliya kooxda kuma tirsanaan karto. Ragga marka la fiiriyo difaaca hadda Real Madridna kuma soo shaqo tegi doon. Sidaa darteed marka Florentino Perez ila xogaale waxay ku waramayaan in xalay uu aad u xanaaqay ninka, dhiigga inuu ku kacno uu halis u galay, taas oo dabcan ka imaadaba markii afar gool looga adkaaday ciyaar ka tirsaneed Club World Cup-ka. Hal gool xitaa way dhali waayeen Madrid oo koox u diyaarsan xataa inay gool liyaan ma ahayn. Sidoo kale Arda Güler oo maalmihii lasoo dhaafay la xayeysiinayay iyo sidoo kale Jude Bellingham waa la eedeeyey, Vinicius iyo Kylian Mbappe xitaa iyo sidoo kale Gonzalo Garcia. Si kastaba Madrid waxaa lagu soo waramayaa marka inay soo iibsan doonaan ciyaartooy dhexe oo awood badan iyo sidoo kale ciyaartooy marka la fiiriyo daafaca, gaar ahaan difaaca dhexe, iyo sidoo kale waxay soo qaadan doonaan ama laba ciyaartooy difaac dhexe Ibrahim Konate diirad saari doonaan iyo sidoo kale ciyaartooyga Saliba la yiraahdo Arsenal ka tirsan. Ragga iyagu waxaa dhibaato u keenaya macnaha ciyaartooy meel dhexaada ma rabaan, waxay rabaan rag waaweynka oo haddana lacag la'aan lagu keenaya. Marka waa arki doonaa wax walba oo xaalad kasoo kordha. Waxyaabaha kale ee jira, saaxiib yaal, waxaa ka mid ah waqtigan taagan naadiga Manchester United ayaa lagu soo warramaya inay diyaar u tahay inay wax walba fududeyso oo ku aadan Garnacho qaabka uu ku aadi lahaa Napoli. Warar kala duwan oo kasoo baxaya magaalada Manchester waxay ku waramayaan kooxda uu iska leeyahay Aurelio De Laurentiis in waqtigan ay u badan tahay ninkan inay heli karaan, sabab la xiriirta in Almiron hadda uusan doonayn ninkan kooxda inuu kusii hayo. Sidoo kale Diaz ayaa albaabada u furay ku-biiritaanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, inkastoo xiise uu ka haysta Barcelona, laakiin Barca xaaladda suuqa ma geli karto sababtoo ah shiid aan caadi ahna kooxdan hayo. Christian Falk wuxuu leeyahay marka Blaugrana uun badnay ee Liverpool ciyaartoygooda Colombia naadiga la yidhaahdo Bayern Munich dhankeeda ayuu aadi doonaa. Sidoo kale kooxaha Premier League waxay aad u doonayaan ninka lagu magacaabo Tyler Dibling, kaas oo Manchester United iyo Tottenham Hotspur iyo West Ham dhammaantood doonayaan. Kana wuxuu u ciyaaraa kooxda Southampton. 60 milyan ee loo arkay liiska looska lacagta ah. Waa nin dhalinyaro ah, 2027-ka Virgino contractiga kooxdan kula jira uu dhacaya. Arsenal sidoo kale way isaga baxeen wax walba uu ku aadanaa ciyaartooyga lagu magacaabo Nuno Muddo. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijkeena subaxnimo waa inta. Haddii aan la joogto dhamaadkan kuu mahadcelinaya, balse aan kaa codsado inaad subscribe inoo saarto barteena YouTube-ka ee Cabdisalaan Cadaay, islamarkaana ka mid noqoto saaxiibada nala jooga. Sidoo kale qaybta commentiga wadaag dhammaan qodobada aan ka hadalnay. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.